Wacana wanaagsan daawadayaal, idinkiinba kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka kooban ee TV-ga Hiiraan Weyn. Banaanbax looga soo horjeedo dhisidda maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Beledweyne. Banaanbaxan looga soo horjeedo habdhismeedka cusub ee maamulka Hirshabeelle ayaa ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Banaanbaxayaasha ayaa isugu jiray dhalinyaro, dad waaweyn iyo weliba qaar ka mid ah ardayda iskuulada, iyadoo la arkayay iyaga oo ku libisan dareeska iskuulada. Banaanbaxayaashan ayaa socod dheer ku maray wadooyinka waaweyn ee magaalada Beledweyne, iyaga oo ku qaylinayay erayo ay ka mid yihiin "Hirshabeelle dooni mayno". Dagaal khasaare geystay ayaa waxa uu magaalada Jalalaqsi ku dhex maray kooxda Al-Shabaab oo weerar kusoo qaaday iyo ciidanka booliiska degmadaasi. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo xalay saqdii dhexe ku dhex maray magaalada Jalalaqsi ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab. Dagaalka ayaa ka dhacay gudaha degmada Jalalaqsi, gaar ahaan saldhigga booliiska iyo hoyga gudoomiyaha degmada Jalalaqsi, Maxamed Nuur Cagajoof, waxaana ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa maanta waxa uu booqday qaar ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa booqday qaar ka mid ah isbitaalada dowladda si uu ugu kuurgalo adeegyada caafimaad ee ay u fidiyaan bulshada Soomaaliyeed, maadaama xukuumaddiisa ay muhiimad gaar ah u leedahay soo celinta adeegyada caafimaad ee dadweynaha. Maamulka isbitaalka Martiini, Banaadir iyo Yardameeri ayaa warbixin faahfaahin ah ka siiyey ra-iisul wasaaraha adeegyada caafimaad ee ay siiyaan shacabka Soomaaliyeed iyo caqabadaha jira ay u baahan yihiin in ay dowladdu ka caawiso. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo horleh waxa ay geysay gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo geysay xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, halkaasi oo dhowaan ay ka dhaceen isku dhacyo u dhexeeyay ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Kenya. Lama ogo ujeedka xilligan kusoo beegay ciidamada dowladdu inay geyso gobolka Gedo, xilli ay weli xal laga gaarin khilaafkii maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee ka dhashay ciidamo la geeyay gobolka Gedo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa dhowaan sheegay in gobolka Gedo xaaladiisa amni ay faraha ka baxday, islamarkaana ay fursad fiican heleen ururka Al-Shabaab. Ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga ee AMISOM iyo kooxda Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay duleedka degmada Baraawe. Wararka ka imaanaya degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya inuu halkaasi dagaal ku dhex maray ciidamada AMISOM iyo Al-Shabaab. Labada dhinac ayaa isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana la maqlayay madaafiic xoogan oo ay isweydaarsanayeen. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii Al-Shabaab ay weerar fariisimo ay leeyihiin ciidamada AMISOM ay kusoo qaadeen, kadibna waxaa dhacay dagaal oo ahaa mid aada u xoogan, sida ay dadka deegaanka u sheegeen warbaahinta. Bal markana qodobka dibadda. Boqolaal banaanbaxayaal ah oo kasoo horjeeda maaskarada lagu xirta afka ayaa waxa uu ka dhacay magaalada London ee dalka Ingiriiska. Boqolaal dibadbaxayaal ah kuwaas oo kasoo horjeeda maaska ama afxirka COVID-19 ayaa socod ku maray bartamaha magaalada London ee dalka UK. Dibadbaxayaasha ayaa hormariyay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka UK, waxaana ay ku qaylinayeen in ay xoriyadda ay aada muhiim u tahay iyo in la siiyo xuquuqdooda shaqsiga ah. Booliis fara badan ayaa dhinacyada ka socday dadka mudaaharaadayaasha ah, sida ay markaasi ugu milmin dadka kaleeto. Dalka UK waxaa hadda qasab ah in dadku ay afka iyo sanka ay xirtaan marka ay joogaan goobaha ganacsiga iyo marka ay gaadiidka raacayaan. Intaana waxaa ku dhan warkii koobnaa ee TV-ga Hiiraanweyne oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Beledweyne. Intaynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, nabadgelyo.